Mar kale ha lagu suntee. Way xumaatay tani.
Hadday sabiyo haween intay ku sara kaceen, mar kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
Kaba yare. Meeshu waa Nairobi, koobtaanay ka shidan tahay khiyaarta.
Hadday sabiyo haween intay ku sara kaceen, mar kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan.
Caku qaaradda. Caku qaaradda Afrika.
Jidku wuu jajaban yahay, Nairobi baan joognaa, laga raalli ahaada.
Haahey.
Haddii ay wadadu
Siiraayana waan u heesaynaa waddada dhexdeeda.
Cid kastaan u heesaynaa, Siilaayaan u heesaynaa.
Asxaabta Facebook Kaba Yare maxaad leedahay?
Haa.
Asxaabta waxaa la samaa jecel kor laha ka dhigo.
Haye.
Inta wanaagga jecel kor laha ka dhigo. Hargeysaan u soo soconaa mar dhow.
Insha Allah.
Dhowaan
Dhawaana Shanaana Kaba Yare.
iyo weliba heestii gobollada Somaliland iyo Hargeysa
Oo inaba caadi ahayn.
oo goordhow lagaga soo gariiran doona in badan.
Inta xumaha jeceltooday ka hadleen baan leenahay.
Dooday ka hadleen, haa.
Inta ayada kamay hadal. Aad baan
Bishaare Cali Baando.
Meel yaro wacanaan taagnaa
Farxiya Kaba Yare Shanaana.
Cisi sharaf igu noolow.
meel yaro greenan
Siyo magacaha jira walaashay.
Maasha Allah. Beautiful. Iftiimin karaa.
nacabka ku jira dee.
Waa Facebook.
Qaranka Somaliland cadasid wada rabiyo siraadku iftiimin kara ada kala soo jireen jireen ada kala soo jireen.
Ummadda wada siin karo. Ismaandhaafiyo sawiga dibkiisa ka tigala, xumaanba ka suuliyo dareenka saaran jiray.
Meeshu waa Kenya, magaaladu waa Nairobi. Muuqaalkaad arkaysaan waa Sagal Mustafe.
Ummadda wada siin karo.
Farxiya Kaba Yare Shanaana.
Iyo Bishaare Cali Baande.
Anigu way kanaa.
Yaa kale hee, yaa kale
Iyo Bishaare Cali Baando.
Aad baan idin salaamayaa.
Muuqaalka duubaysa.
Qaaradda hala yaabina. Waddooyinku way jajaban yihiin. Meelaha laakiin
Dunida saddexaad baan joognaa, hala yaabina qaaradda dunida saddexaad baan joognaa. Jidku waa jajaban yahay, caadi waaye. Waa iskala qabsanaa, annagu Afrikaan yar baan noqonnay.
hala qabso.
Ma fahamteen?
Caku qaaradda farxiya laga haya caku qaaradda.
Caku qaaradda. Sacabtumeeno.
Aday ku salaamayaan hee Farxiya, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
Waa idin salaamaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hawsha ha socoto, shaqada ha socoto.
Ha socoto, ha socoto meel kastaad joogtaan.
Fuaad Qowdhan aad baan u salaamaynaa, asxaabta kale kulli dhammaantood. Salaan sare, salaan sare.
Ha ha ha, waan idin salaaminaa.
Farxiya oo Hargeysa u soo socota, waxaan ku idhi waa in sidaas roogaga cascas.
Laakiin ha safarkan ka xiga insha Allah Hargeysa noqonayaa.
Laakiin Farxiya xidigihii waaweynaa ee Hargeysa garabka kaga dhegan, yaan la isku soo dhowaanin.
Maxaa idin helay? Saddex xidigle maca gaashaan la sare way dhaaftay.
Saddex xidig bisinka sarreeyo guuta intay dhaaftay sarreeyo gaas maraysaa baan ku idhi. Yaan la isku saqataamin, haddii kale waa la siqaano. Hoy hoy,
Maya, inta xumaha jecel baan leeyahay. Inta aad wadwada
waa la siqaanaa, waa la siqaanaa. Soo maa Farxiya bootadii qarnigana waa nagaa barane.
Maxay dhaaftay sarreehe?
Sarreeyo gaas waa sarreeyaha, waa sarreeyo guuto iyo sarreeyo gaas iyo gaashaanla sare. Waxaas iminka intaasaan kala bartay. Marka iminka sarreeyo gaas bay maraysaa, waxay maraysaa maxaan idhaahdaa, yaa kala he
marwada dhalinyarada Somaliland waa Sagal Mustafe. Marwada qaranka waa gol Amina Waris.
maya dee Farxiyo Kaba Yare waxaan ku yidhi laba darajo ayaa hareeraha uga dhegan oo Bushaariyo Sagala. Markaas xadhig baad jeedaaye, waxaan ku idhi haa miyaad waalinta jeegaantaa wadee, xadhig baad jeedaaye, waxaan ku idhi hawadaada ayaan la soo geli karin Farxiya.
Absolutely. Qoladii jeegaanta wada jeegaanta.
Absolutely, absolutely.
Asxaab badan baa Qoslaysa heestii Somaliland. Farxiyana hore waxay u sheegtay inaan Somaliland nacbayn, Soomaali isugu mid tahay, sida annagaba isugu mid taho. Kolba meel baanu joogno, hadday Muqdisho tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Kismaayo tahay, hadday Jigjiga tahay iyo kulli.
Aniga Facebook waxaa buu yidhi Waxaa weyn baa dadka ugu jeceshahay.
Haa, anigaba waxaa laygu markaa ma kala jeclin, laakiin Farxiya waa qof dhiig badan. Wax yaroo qaldan iyo wax yaroo la walaaqayo si xun loo isticmaalay haddaa aragto, xoogaa way ka dambanaysaa.
Shanaana Markuu dhaafo ma
Waayo dhiigga caarada kuma jira baan leenahay, dhiigga caarada.
Biyo kuma shaqayso walaal, biyo kuma shaqayso, ma fahanteen? Biyo kuma shaqayso, waxay ku shaqaysaa walaal waa dhiig. Marka hadday wax yara nacday ka yara hadasha, dee idinka qudhiinuna dee shanaana.
Waryaada inta samaha jecel ee halkan ku jirta ya, waa idin salaamaya. Yee oo dheefo aad waa ku salaamaya, brother. Waa idin salaamaynaa dhammaan inta samaha jecel, inta caqliga u saaxiibka ah. Hadda hadal walaalahay ayaa dhameeyey, Bishaare Cali Baandi iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Waana soo soconnaa insha Allah. Waxaan si gaar u salaamaynaa dhammaan asxaabta joogta Hargeysa iyo dhammaan Somaliland. Waa idin salaamaynaa.
Ahey.
My sister Yurub Geenyo waa ku salaamayaa. Cisii sharaf igu noolaaday dhammaan fanaaniinta dhan waa idin salaamaynaa.
Dhawaan.
Inta samaha jecel kor Allah ka dhigo.
Haa.
Shanana oo walaashii Farxiyo Kaba Yaro idin leh, kor Allah idinka dhigo, okay?
Farxiyo, waxaan ku weydiiyey, Burco ma tegaysaa markaad Somaliland tagto?
Abay abay, Burco maxaa u tegi waa Bishaare Cali Baandi aba ka imaato.
Ayaa ka timid.
Yaa ku sheegay inaan Burco ka yimid?
I know, okay.
Aniguna dee Booramaan ku geynayaa.
Ana Ceelbuur baa ka imid.
Halbuu ma awal? Meel Dayniile, Dayniile.
Daynina.
Haa, shanaana.
Aad baan idin salaamaynaa, galab wanaagsan, inaan idinla farxanaan usoo galnay hawada.
Magaalooyinka laga yimi waa meel la isku garto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, maya, qabiil ma jiro. Farxiyo waan ku salaamaynaa, way asxaab badan, aad baan idin salaamaynaa.
Love you guys.
Reer Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan meel walay joogto, aniga ima kala socno, aad baan u salaamayaa magaaladeydii.
Jaamac Laal sideed haddii la sameeyo macaa waa
Ha ha ha, Jaamac Laal iyo Xuseen Laal iyo yaa cid walba laal. Markaa waan idin salaamaynaa saaxiibayaal, inaan idinla faraxno ayaan maxaa la dhahdaa usoo galnay.
Allah idin xifdiyo.
Haa.
Sharaf iyo ciise ay noo tahay, karaama ay noo tahay inaan idin wada salaano, waqti aan isla qaadano, waqti intaa ka badan oo isla qaadan doonaa insha Allah.
Ina qol la isku soo xidho maaha Farxiyay, moogtahay oo inta war la akhriyo ama hees yar lasoo akhriyo maxaa la
Marmarka qaar la qoslaa. Eeg, weliba dhakhtarku wuxuu ku odhanaya qosolka waxyaabo badan buu ka daweeyey, ma fahanteen? Iska yara qoslano, hala baashaala yaa akhi.
Digtoorada waa ina galab galab, waxaa ku idhi galab galab bay digtoorada noo soo qoreen oo yidhahdeen haddaydan dadkiina la soo qoslin xanuuno badan baa idinku dhacaya, markaa dadkiina la soo qosla, habi la soo noqda.
Haya, anu dawo kalan laakiin u qorayaa.
Maxaad u qoraysaa?
Cidda cadhoota, cidda aragta inaynay xaaladdu maanta yara saxsanayn, hees dhakhtarradu qoraan. Hadda dhakhtarradu maaha, weliba GP-ga iyo meelihiisa ka specialistaha qora ayay Farxiya soo qaaday dhowaan, sida heestaa geysa adaadanu qosliya.
Sida Farxiya, bal ugu yaro dhufo daawadayaashaas. Haye.
Sida ayna geel ilmaheedi lumay iyo kulolaya, uurkiyo qalbigu
ku ilmaynaya,
ohay ahay awlaad jacayl kii ahaa Allah igu simay. You never know, Hargeysa inuu joogaa laga yaabaa. Waa idin salaamaynaa. Allah idin karaameeyo, cisi sharaf igu noolaada.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Ma ka baxnaa markaa?
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn abtiga Cabdiqaboojiyaan aad u salaamaya.
Cabdiqaboojiye waan salaamaynaa dhammaanteen, Walaalkeen Cabdijabaar Alkhaliiji, Cabdiqaboojiye waan ku salaamaynaa.
iyo Cabdijabaar Alkhaliiji.
Boowe, cisi sharaf noogu noolow.
Iyo dhammaantiinba.
Dhammaan asxaabtana nagu wada salaama.
Aad iyo aad, aad baa idin salaam.
Ka baxno.